Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo isugu jira xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso iyo boqolaal shacab ah ayaa ku tukaday salaada Ciidul Adxa masaajidka Ibraahim oo ka mid ah masaajidada ku yaala magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiintan oo salaada kadib la hadlay bulshadii ka qayb gashay salaada ciidda ayaa kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarka magaalada.
Waxaan isu sheegaynaa wax kale maaha, inaynu laabta isu furro, inaynu maanta aynu u gargaaro dadka tabarta daran, dhammaanteenna inaynu farxaddan ciidda aynu si mug leh u muujinno. Sidaad la socotaan, magaalada waxaa jooga dad badan oo dan yar, ha ugu daraadeen kuwa jooga kaamamka ama barakacayaasha meelaha la yidhaahdo. Dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin waxtar. Cid kasta oo awoodi kartaa inay u gudmato deriska, in layska warqabo, in maanta ciidda farxaddeeda la wada helo.
Inaynu nabad ku wada noolaanno, inaynu ummaddayna ku dhex nool oo masaakiinta iyagana wixii awooddeenna aan tarro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay ummadda muslimiinta, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kasta aad joogtaan nabad ku ciida iyo barwaaqo iyo bashbash. Ciidan ciiddeeda kaleetana waxaan rajaynaynaa insha Allah salmi iyo nabad in Ilaahay idinku gaarsiiyo. Intaa ka bacdi, anuu hadal badan odhan maayo. Waxaan farxadda la qaybsanayaa ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, ummadda ammaanka iyo ka shaqaysa, ummadda beeyadda ku nool Boosaaso. Waxaan rabaa inaan laba kelma idhaahdo oo ah nabadda. Kolley waxaan joognaa masaajid. Masaajidkan ruuxaddiisa lama joogeen haddaan nabadi jirin, lama fadhin kareen. Waxaan leenahay nabaddu dhammaan ummaddu waa ay u siman tahay, waxayna xaq u leedahay dhammaan in laga wada shaqeeyo. Waxaan rabaa kelmadda ugu weyn aan raba inaan soo jeediyo oo maanta halkan raba inaan ka jeediya waxay tahay ummadda ganacsatada ah ama culimmada ah oo hantida iyo wax la baxa, waxaa ka fiirsataan meesha aad ku bixinaysaan.
Waxaan rabaa insha Allahu, waxaan ciiddaanina waxay kusoo beegantay ciid xilli xagaa ah oo magaaladu ay kulushahay. In badan oo magaalada ku ciidi jirtay oo camiri jirtayna waxa ay ku maqan tahay bannaanada tuulooyinka iyo mataqaanaa xilli barwaaqa ayay kusoo beegantay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nimcadu runtii waxaa loo baahan yahay in lagu shukriyo. Haddii nimco la haysto oo nimcada hadda la haysto oo halka ay ka sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada iyo taliyaha qaybta oo ugu horreeyo, amnigu wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, in la isgarab taago. Maanta in badan oo amniga aan haysanno oo aanu horumarka iyo higsiga wanaagsan ee magaaladan istaraatiijiyadeeda iyo wanaaggeeda aynu isaga sheekaynayno, gobollada in badan baan haysan, Geeska Afrika, Soomaaliya, Puntland.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.